الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله clipkani waxaan insha Allah rajaynayaa oo aan u duubayaa hadduu Alle subxaanahu wa tacaala baraha bulshada wax ka socdo oo ah ceybta qofka walaalkaagii oo aad faafiso. Ilaahay rasuulkiisa ma jecla. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu noo faray inaan ceebaheena aan isku qarino oo aan isku asturno. Waxaan arkaya clipyo oo la sheegayo in laga soo duubay ama uu asaga iska soo duubay oo dad kale soo geliyey, bartiisa la jabsaday, la soo geliyey. Baabajey isagana halkaa la siinayaa. Kuwa markaa ka dambeeyey soo duubayna ama soo dhigayna oo bartiisa ka soo xaday, iyagana hal talan siinaya. Kuwaasi iyo isagaba talooyin baan siinaya oo duwan oo la kala duwan. Waxaan leeyahay, horta adduunku waxa weeyaan waa sidiisii ee dadkaa isbedelay. Marka hore waxaan leeyahay, Baabajey, ceebta kugu dhacday ee baraha bulshada la wareejinayo, marka hore adaa sabab u ah, adaa sabab u ah. Waxa aalad la yidhaahdo oo gaal soo sameeyey markaad ku keydinaysid sharaftaadii oo dhan, waxa weeyaan marka adaa naftaadii khalad ka galay. Waxaan ku leeyahay, mar kale ha samaynin oo inaad isduubto ama wax kale samayso aad ku kaydiso Snapchat ama TikTok ama YouTube ama Facebook yaa draft ku save garaynin, sababtoo adduunyadani waa la hormaray. Wax walba samaynaysidna waa la soo saari karaa. Mar haddaad baraha bulshada aad geliso, ogow marka qofka markuu caan noqdo wuxuu leeyahay cadow, cadow buu leeyahay. Cadowguna siyaabo fara badan buu kuu soo hoosgalaa, isagoo iska dhigay qof ku jecel, kuu qoslayo. Kadibna wuxuu raadinayaa fursad uu yacni ceebahaagii bannaanka u soo dhigo, sharaftaadii hoos u dhigo ayuu raadinayaa. Dib dambe arrintaas samaynin. Waa talo oo qof ku jecel oo daynayo in yacni taladaa qaado, walaalkaygiyo. Waxaan kaloo leeyahay kuwa ragga ah ee ka dambeeyey soo dhigay arrimaha la sheegayo, muuqaalkan la sheegayo soo dhigay, walaal, Ilaahay ka baq. Wax faa'iido kuma helaysid. Ninkaani waa nin rag, wax faa'iido kuma helaysid. Ninkaani waa nin rag. 2 maalin baa la wadwadayaa bis, haddana sidiisa ayuu ahaanaya. Marka waxaa kaaga fiican, hadda waaba dhacdee tan, waxaa kaaga fiican oo aadan yacni rajaynaya inaadan ku noqonin qofkii soo dhigayba, dumar ha ahaado ama rag ha ahaado. Waxaan leeyahay, waxaa ka fiican haddii aad fursad ku heshid qofka cawradii iyo wixiisa, haddaad fursad ku heshid, astur. Qofkii adduunyada ku astura walaalkiisa ceebtiisa, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku asturaya aakhiro. Ceebtaadii ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala aakhiro ku asturaya. Marka ha noqonin midka faagfaaga ceebaha walaalihiisa. Walaalihiisa keliya walaalkaada kula dhasha maahan, qof walba muslim kula ah waa walaalkaa. Marka inaad asturto ceebtiisa ee murugtii aad yacni arrimihii murugtiisa aad ka xumaato, farxaddiisana aad ku farxdo ayaa lagaa rabaa. Ma ahan inaad ka mid noqoto, ka qayb noqoto kan murugta u keenayo, ka oysiinayo, yacni murug gelinaya inaad noqotid ma fiican, mana jecla. Diinteennana ma ogola qofka muslim ah qof muslim inuu ka oysiiyo, ka murugsiiyo, ma fiicna. Baabajeen, waxaan leeyahay, iska ilaali xumaanta iyo ceebaha aad faafinaysid. Iska ilaali aad dadka adiga iska duubaysid ama dadka kaa duubaani. Iska ilaali. Nin sharaf leh oo caan ah ayaad noqotay, sharaftaada ilaalso. Waxaan waa adduunyo, waa laga tagayaa. Marka aakhiro wax horumarso, khayr horumarso. Aad kadib waxaan kawaantow waxaad kadibna waxaad bilowdaa khayr inaad yacni qabato, dadka masaakiinta wax siiso, kawaantow. Waxaa kaloo ku leeyahay raashinka. Waxaan kaloo ku darsanayaa talaa Raashinkan ee challenge-ga lagu galayo wax fiican maaha. Challenge-gaasi challenge fiican ma aha xaqiiqdii, sababtoo ah waxa weeyaan adiga raashinka markaad challenge ku gashid, cunug yar ama family ama qoys ama dad baa baahan ee weliba kula joogo magaalada, oo waxaa laga yaaba oo aan weliba quraacanin, haddana qadaynin, haddana aan cashaynin, haddana joogo. Challenge-ga aad ku samaynaysid, idinkaad samaynaysiin cuntada inaad dad u gado, magaalada aad dhex gasho, waa taqaanaa meel Kaaman la yidhaahdaa ka furan Muqdisho, inaad aado dadkii wax haysanin inaad dad siiso oo cunto siiso oo lacag siiso, ajar aad ku reesta laga rabaa mooyaane inaad challenge aad ku yacni isku samaysaan cuntada iyo raashinka iyo lacagtii aad israaf aad ku samaysaan wax fiican maaha. Taana kawaantow, Ilaahay ka baq, baabajay ka baq, noqo nin khayrka dadka horseeda, ha noqonin nin mar walba ceebihiisa dadka soo bandhigaan. Ha noqonin nin mar walba ceebihiisa dadka soo bandhigaan. Noqo midka dadka khayrka u horseeda, dadka wax siiya, dadka tabarta daran, masaakiinta ah ee wax haysanin wax ku tara, ee dadka wax u dhisa, dadka wax aad wax qabo khayr fara badan la qabtaa jiro. Challenge-gan ee aad ku raadsanaysid viewska, ee cuntada khasaarinaysid, lacagta khasaarinaysid, israafka badan aad gelaysid, dad baa baahan si insha Allah. Bilah tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dardaaran, xumaan igama aha. Marka qof walba qofka walaalkaa ceebtiisana astur, saas ayaa ugu khayr badan. Aakhiro Ilaahi subxana wa taala ceebtaadu asturaya. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ka aad waxsarka min Allah. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.